Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar laisla dhex mareeyey baraha ay ku kulmaan bulshada ee loo yaqaano social media, halkaasoo lagu falanqeynayay in magaalada Hargeysa laga furay kiniisad ku cusub, isagoona wasiirku tilmaamay in arrintaasi ay baadhayaan islamarkaana ay si faahfaahsan mar kale uga hadli doonaan.
Wararkaas runtii lagu faafiyey baraha bulshada, Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo Kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawirro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkutaana runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saas darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono, insha Allah.
Daawadeel, muuqaalka halkan idinka muuqda waa kiniisadda ku yaala magaalada Hargeysa oo inta badan la sheegay in in ka badan 50 sano ay ka dhisnay gudaha magaalada Hargeysa, oo aan ahayn iyadu mid ku cusub gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.